Caawiyo waa abti macaan, timuu jiranaya ninkaa bidaarta ku ogeyd aday kuu taallaa. Ninkii timuu habaysanaya waa ujeedaa. Baabka gaashaama waxaa la rabaa haddaa bidaar leedahay inaad timaha soo jarato, bidaarta waa iska iloobaysaa. Aa joogaa burleenka ugu kacsan Renato. Renato, maxaa leedahay? Timaha jirta goor ugu dambeysay? Haye, Bidaar Caawiye TV ku xiran, ku xiran.
Bidaar Caawiye wax waa dadaal badan oo dadku u sameeyey.
Haye.
Waaye oona Lagu daydo bahasha waxa waaye.
Ha lagu dayado. Waa la hubaa.
Ragga qabowga dila way anface.
Sax, ragga barafkan joogo oo Sweden ku nool oo dhahayo baashaan bidaarta nagama soo saaraysa iyo nama yeelaysa iyo ka waran?
Waxay ku xiran tahay Bidaar Caawiye inay
Saa u hawaysid waxaaga waqti aa u gelisid, soo ma?
Waqti fiican, inay waqti fiican geliyaan Bidaar Caawiye, inay maxay ahayd Xiriir badan lala sameeyo.
La soo xiriiraan. Sax.
Dee kuma bahasha way imaanaya, ma fahanti?
Laakiin waxay u baahan tahay dulqaad.
Dulqaad badanay u baahan tahay.
Sax.
Rag badanoo waxaa hadda ee usoo baxday bahasha, marka waxa waaye
Oo awal bidaar lahaa quustay micnaha.
Qofka quruxdiisu bay soo noqonay.
Sax.
Marka Bidaar Caawiye in loo imaado waay.
Wixii tala ah la soo weydiiyo.
Wixii talaha la soo weydiiyo.
Aada u weyn.
Asaa waxaan shaqo ku leh.
Sax.
Say shaqadiisa tahay, saaxiib.
Dadaa aaminsanay waxay leeyihin waddada bidaara leedahay, timaa soo abuur. Dadkaas maxaa leedahay, dadka dhahay timaa soo abuuratay?
Wax jiifa ma ogaan, gurigooda iska jiifa waay.
Ay, ani burleenga meel oga baxay.
Boolaanka meel uguma bixin.
Gurigayga waxay ku habaystaa maaha.
Sanadkan dambo boolaanka meel uguma bixin.
Hay.
Rag badan oo
Markaan kuu imaado aan ku dhaho timaha ii jir, maxaa tirahday? Ciyaar maa wadaa, ma kaftamaysaa iyo?
Makiinadan qaaday ada iska xiibaa dhihi jiray, maantana waxa waaye waa maasha Allah.
Kor u qaad, kusoo celi, maxaa tiri, maxaa dhihi jirtay?
Makiinadan iska qaad, hay dhibinayni oo bax, waxaan lacagka ku dhiibinay.
Hay, soo xiir, adi xiira leh.
Meesha tim kuma haysid, laakiin hadda maasha Allah.
Jeega hadda la jirooyaa.
Jeega la joogayaa, saaxiib.
Marka waxaan leenahay dhalinyarada inay isdhigan, ama dhalinyaro ahow ama oday ahow, in timahaaga kusoo ceshin kartid adoo gurigaaga joogo oo meelna aadin, sidii Liyon Bidaar Caawiye oo kale. Maxaa leedahay marka hal iyo laba kuwaas?
Wallahi waxaan dhihi lahaa Bidaar Caawiye ha loo imaado, arrintan asaa xalihaaya.
Aada oo weyn.
Bidaartana wuu caawinaa, timaana wuu xalinaa, saaxiib.
Horta gadaal ku qabo, gadaal, gadaal ku qabo. Dad badan waxay leeyihin gadaal ma kusoo bixin weli. Gadaal waa ujeedaan gadaal.
Waxa ka daadan way tintaan.
Ay, dad waxay ku leeyihin gadaal kuma soo bixin, gadaalaa bidaar ku leedahay. Dad badan waxay leeyihiin gadaalaa timo ku leedahay, kuma lihid, bidaaraa ku leedahay, inta horaan tustaa. Markaas maxaa leedahay marka?
Dadkaas waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa,
Ha.
inay beenta ay haayaan iyo iska daayaane.
Ee wixii horta ay baraaweeyaan.
Boobeen.
Aada u weyn.
Qofka inuu wixiisa ka solgaado waa wax aada u wanaagsan.
Sax.
Marka rag meeshaan 10 sano aan ku naqaanay.
Oo hadda waxaad kusatay balbeeri ku imaanayo.
Oo hadda timo leh. Oo safka soo gelaayo.
Balbeeri ku imaanaya, ku dhahay noo habee.
Ah, saaxiib, wallahi waxaan waa iska adduunya, ma fahanti?
Adi waa yaabtay.
Baasha dadaalay u baahan tahay.
Laakiin adiga waa yaabtay.
Ma macquulinayna baashaas wax soo bixisa, ma aaminsaneen.
New Hair Lotion la isticmaala, timay soo saaraysa, ma aaminsanid adi?
Aaminsaneen wallahi billahi, hadda laakiin se waxa waaye aad Zaaid, zaaid, zaaid.
Waa aamintay hadda. Rag badan oo waa hore kugu dumeeyay, 5 sano, 6 sano kahor hadda ku imaanaya miyaa micnaha?
Ha, wallahi leeyihiin tina ii soo baxday, anaaba yaaba, waxaan isleeyahay ma soo samaysanan waaye. Bidaar Caawiye barnaamijkaa noo keenay, khayr Allah siiyo, ducada socota daa'igto waa yaabayaan ku dhahay, saaxib. Marka ninka loo malay jibo inuu 50 sano jiro, hadda waxaa ku xisaabinaysaa 35 sano.
Asagoo wixiisa habaysta dee.
Ama waalan tahay.
Raggi hadda waxay ku leeyahay waxaad taagan tahay timajarihii raggii waa hore igu dambeysay, hadda waxay taagan yihiin madaxaa noola jiraba.
Wallahi noola jiro ay taagan yihiin, saaxib, sababtoo tinaa kasoo dhalatay meesha niyo.
Barbaarta Gaashaan waxaa leenahay meel walbay joogaan ku xirnaada Bidaar Caawiye TV. Oo anigu waa Liyan Bidaar Caawiye ku dhahaya jeegaan soo jartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan lagu xiraa afka hore ujeedaan, cagafaa lagu xiiraya cagaf. Sakiinta joojiye oo u sheegay, dad badanaa aaminaynin in cagaf lagu xiiri kara meeshaas. Afka hore ujeedaa, waxaa laigu qoor xiiraya cagaf oo maxaa geesaha laiga xiiraayo. Sakiinta badan waxay kuu keenaysaa, horaan kugu sheegay, anigaan kaaga digay, sakiinta lagaga xiiray haddaad layro tahay waxay kuu keenaysaa, ogow, bidaar ama cimdiday kuu keenaysaa. Baalbeeriga ka codso inuu cagaf kugu hor habeeyo wejiga hore. Karneet maxaa ku darsanaysaa timahan, maxaa leedahay?
Timahan waxa waaye hadda waxa waaye waqtigoodii joogaan, saaxiib. Ma fahantay?
Hay.
Waxa dhahaa tima la'aan waa ahayd, laakiin hadda tima badnaan ku bixinaynaa, tima badne.
Maasha Allah.
Marka bahasha waa lagu faa'iido, saaxiib.
Raja u bixiyey New Hair Lotion dadka Dayranayo tima noqon soo saaran dhahayo, baalbeeri idinkoo tago waa arki doontaan, idinkoo baalbeeri tago dhahayo timaha ii jira. Wallahi timaha keligiga xiirin jiray ninkan xilli aan u imaado waa hore ugu dambeysay. Haddana waxaa marayaa heer intaan soo baxo, aan soo fadhiisto baalbeeriga, lii habeeyo, lii jeega jaro, kaala arag. Waxaaba niyadda ay dhismaysa, niyadda dad badan oo waxaa ogahay ka mid ah asxaabteyda ka mid ah oo aan aaminsanayn timaha kuu soo baxay, aan aaminsanayn oo aaminsanayn tima jiraad tigi doonta, aaminsanayn, quustay oo ku dhahay Turkigii lacag ku aadamaysto, timaha lacag kusoo beerta maysto.
Timaha Sida hadda dhulka loo dhigayo cagaf.
Maxaa marka dadka hadda aaminsanayn, maxaa leedahay marka?
Way soo bixi, saaxiib, wayna soo baxdaa mar kasto. Saasaana loo daadinaa. Kol ha iga taabanin iyo sheekadaas ninkan wuu ka baxay. Baasha aaday ku caawisa, saaxiib. Adiga nimana ogayo waa yil eh. Yaa. Baasha waa nii caawisa, saaxiib.
Saliidda waayeel dhalinyaro kuma xiran, ma qof kale waa isticmaali karo.
Way soo bixinaya bahasha. Bidac caabiyo waa kaay.
Maxaa leenahay marka dhalinyarada ku xiran channelka? Maxaa leenahay? Ogaada.
Waxaan leenahay bahasha inay kusoo dhawaadaan.
Meeshaa joogtidna ku marso haddaa helaysid, raadso.
Haddaa helaysid, saaxiib.
Marso. Waa anigoo ah Liyon Bidaar Caawiye ku dhahayo. Madaxii waa ujeedaa, gadaal ilaa hore hataa waa lagu tusayaa, gadaal ilaa hore waa lagu tusayaa oo ku qancaysaa. Waa Liyon Bidaar Caawiye oo ka qaraabanayo timajaraha xaafadiisa. Yaa ila jooga? Barbarka ila jooga. Waxaan ku leeyahay meel walbaa joogtaan ku xirnaada channelka Bidaar Caawiye TV. Caawana maxay tahay caawa? Maalinta maxay tahay caawa?
Caaw Jimco waa.
Beri Jimcaha barnaamijka waxaa lagu soo qaadan doonaa timajirihii saaxiibkay Karnaato oo noo kala kiciyey. Idinkan waxaan leeyahay meel walbaa joogtaan jimco wanaagsan, jimcuhu ha nii wacnaado. Aad baa nii salaamayaa. Gadaal dad badan waxay leeyihiin gadaal tus, gadaal si fiican u fiiriya. Waa arki kartaan gadaal.
Bidaar Caawiye maanta.
Ninkii Bidaar Caawiye ahaa oo timajiraha ka soo gala, dad badan aaminsanayn, gadaal kuma soo bixin. Timaha la daadiy, dhulku qabo, timaha la daadiyey, timaha la daadiyey timahaygi waaye. Ama aamin ama ha aaminin, ku xirnow channelka Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liyon Bidaar Caawiye ku dhahayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenka.